Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ku hungowday ujeedo weyn oo ay ka lahayd shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Muqdisho oo ay ku bixisay malaayiin dollar, iyo dowladda Maraykanka oo warbixin kasoo saartay shirkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu eedeeyey in caradii uu ka qaaday guuldaradii doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee Muqdisho uu kala duldhacay xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa Garowe, iyo agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada Puntland oo iscasilay. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo mamnuucay lacagaha dulsaarka ah ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay saarteen qaadka laga soo dhoofiyo Kenya, sheegayna inuu arrintaasi kala xaajoon doono madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis kula gaaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Galmaax oo ka carootay magacaabistii gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, Villa Soomaaliya ayaa ku hungowday damaceedii shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Muqdisho oo ay ku maalgelisay malaayiin dollar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya sawir guud oo uu ka helo shirka madaxda maamul goboleedyada oo uu la tago shirar uu kaga qaybgalayo New York iyo Washington ayaa doonayay in dhammaan madaxda maamul goboleedyadu ay shirka soo wada xaadiraan oo si dhammaystiran looga heshiiyo qodobada la isku hayo. Hase yeeshee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa majaxaabiyey ujeedka guud ee shirka iyo sawirka uu doonayay inuu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Siciid Deni ku adkaystay inaanu imaanayn Muqdisho oo dhinaca aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb galay shirka, taasi oo badashay ujeedadii iyo damcii Villa Soomaaliya. Qorshuhu wuxuu ahaa in si guud looga heshiiyo qodobada la isku hayo ee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, sidoo kalena loo wada jahaysto howlgal dhinaca amniga ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, islamarkaana dalka oo dhan lagaga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Balse ujeedada iyo ajandaha shirka ayaa lasoo gaabiyey, iyadoo la rajaynayo in gelinka hore uu soo idlaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u safro magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sida la fahamsan yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka hogaamiyaha la doortay ee Kenya William Ruto, waxaana safarkiisa ku wehelinaya 25 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Munaasabada dhaarinta ayaa Nairobi ka dhacaysa 13-ka bishan Sebteembar. Dhanka kale, shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gaabiyey wakhtigiisii kadib markii dib loo dhigay qodobadii waaweynaa ee shirka looga hadli lahaa, sababo la xiriira in Xasan Sheikh uu safar u yahay magaalada Nairobi, sidoo kalena uusan Siciidani shirka fadhin oo uu Garawe ku sugan yahay. Kulanka ayaa xoguhu sheegayaan in la doonayay in lagu lafaguro qodobada waaweyn, balse hadda lasoo gaabiyey. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa qaba in wakhti kale la isugu yimaado kulankan, maadaama madaxweynaha Puntland uu maqan yahay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waqti badan haysan oo uu dalka Kenya u dhoofayo. Villa Soomaaliya ayaa u hamuun qabtay inay hesho sawir muujinaya madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wada fadhiya inta ka horeysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh ku tagayo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Washington iyo New York. Wuxuuna Xasan Sheekh doonayay inuu New York la tago sawir guud oo la xidhiidha sida uu heshiisu leeyahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, isagoo oo malaayiin dollar ku maalgeliyey qabsoomidda shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal kooban oo ay ku taageerayso shirka magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku dhex maray. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in kulamada nuucaana ah ay guul u horseedayaan soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana shirkan uu yahay mid si dhab ah loogu qeexayo mas-uuliyadda ka dhex jirta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Bayaanka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa kulanka madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, lana xidhiidha qeexidda doorka iyo mas-uuliyadaha ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo codsigooda joogtada ah. Waxay kor u qaadaysaa tani xasiloonida, amniga iyo barwaaqada, waana guul kale oo laga gaaray soo nooleynta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa uu shir ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo ah kan golaha wadatashiga qaran oo la isku yidhaahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu dhacay tan iyo markii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo la xidhiidha xaaladda dalka, inkasta oo dib loo dhigay arrimaha siyaasadda ee dhinacyadu ay isku hayeen oo la doonayay in shirka looga xaajoodo. Shirkan ayaa la qorsheeyey 2 maalmood in lagu soo koobo, waxaana laga soo saarayaa bayaan dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shirka fadhiyey, waxaana dhinaca aaladda fogaan aragga ee Zoomka shirka uga qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Garoowe. Wuxuu ku aaday shirka dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xilli ay taagnayd xiisad siyaasadeed oo labada dhinac ka aloosan, waxaana arrimahan siyaasadda ee dhinacyadu isku hayeen ay salka ku hayeen laba qodob. Kan koowaad waa ismaandhaaf ka dhashay qaabka loo qaybsanayo deeqaha caalamiga ah, gaar ahaan adduun lacageed oo dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Bangiga Adduunka uu ku taageeray Soomaaliya. Lacagtan oo taalla Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kuna jirta khasnada dowladda ayaa weli lagu muransan yahay habka qaybsigeeda, balse waxaa looga heshiinayaa shirka Muqdisho, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay sidoo kale ka wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin muddo kororsiga ay samaysteen qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo si isku mida ugu dhaqaaqay qorshaha muddo kororsiga, iyadoo Galmudug oo ugu dambeysay ay qorshahan taabagelisay. Waxaana muuqata in madaxda maamul goboleedyadu ay u jahaysteen sidii ay wakhtiga u dheeraysan lahaayeen, iyaga oo ka faa'iidaysanaya marxaladda siyaasadeed ee lagu jiro. Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa si isku mida muddo kororsiga hadda ugu dhaqaaqay, waxaana arrintan ay halis ku tahay, sida la sheegay, hanaanka geedi socodka iyo nabadgelyada Soomaaliya, maadaama dastuurka dalka uu baal marsan yahay qorshaha ay maamul goboleedyadu qaadeen ee ay xukunka ku dheeraysanayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in caradii uu ka qaaday guuldaradii uu kala kulmay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacday bartamihii bishii May uu kala duldhacay xubnaha maamulkiisa ee ku jira xukuumadda Garowe. Agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa xilka iska casilay kadib markii uu u adkaysan waayay beegsiga uu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayo xubnaha isaga ka aragtida duwan ee uu aaminsan yahay in ay sabab u ahaayeen guuldaradii uu kala kulmay doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade ayaa iscasilay kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan sidoo kale dhowaan baahinay in xiisade ay ka dhex qaraxday agaasimaha madaxtooyada Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo kala shakiyey kadib markii uu dib ugu laabtay Garowe. Agaasimaha madaxtooyada Puntland Siciid Danina uu ka shakiyey inuu xiriir gaara la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War kooban oo lagu diray qol gaar ah oo ay ku wada jiraan shaqaalaha madaxtooyada Puntland laguna wadaago shaqada ayuu agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdirashiid ku sheegay in Cabdiweli Timacade, agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada Puntland, uu xilka ka tegay arrimo isaga u gaara darteed, balse la fahamsan yahay inuu xilka uga tegay xiisada ka dhexaysa isaga iyo Siciid Deni. Haddaba maxaa qarsoon oo ku duugan iscasilaada agaasime Timacade? Tan iyo markii uu guuldarrada kala soo kulmay Siciid Cabdilaahi Deni doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 15-kii May dhacday, waxaa soo baxayay warar sheegaya in xubno kaag dhowaa qaybna ka ahaa ololihiisa doorashada uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen fashilkii kasoo gaaray teendhada Afisyooni ee Muqdisho oo uu Siciid Deni ku haray wareeggii labaad oo uu dhaafi waayey, halkaasi oo uu kusoo hungoobay damaciisii ku aadanaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana uu kusoo dhammaaday guuldarro.
Madaxweyne Deni oo ka caraysan guuldarradaasi ayaa beegsanaya cid kasta oo ka shaqaysay ololihiisii doorashada. Wuxuu horay golihiisa wasiirada uga saaray laba xubnood, kuwaasi oo uu la xiriirinayay qaar ka mida saaxiibadiisii laba goor dhisay 2017 iyo 2019. Maalmo ka horna xubnihii ugu dhowaa ee agaasinka madaxtooyadiisa ayuu ku eedeeyey inay basaasiin ahaayeen oo ay gacmo kale u shaqaynayeen, xogtiisana ay cid kale siiyeen oo dib loogu adeegsaday isaga, isagoo aaminsanaa in ragga ka shaqaynayay madaxtooyada Puntland ay dhinacyo kale xogta u dusinayeen, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabadaasi ayaa kaliftay inuu shaqada agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland iska casilo Cabdiweli Timacade oo ka mid ahaa kooxdii ololaha Siciid Cabdilaahi Deni ka waday Muqdisho, sida uu qiray agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdirashiid oo isna dhowaan kasoo muuqday fadhiga golaha wasiirada isagoo dhaawac qaba. Ayaa waxaa la aaminsan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu si toosa u beegsanayo shaqaalaha madaxtooyada Puntland iyo xubnaha golaha wasiirada. Siciid Deni ayaa lumiyey dhaqaale gaaraya 30 milyan oo dollar tan iyo markii uu bilaabmay in uu u guuro Muqdisho oo uu ka qayb galo doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee uu ku hungoobay. Adduunkan dhan 30-ka milyan ee dollar ayuu Siciid Deni isugu diyaariyey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse damacaasi ayaa guuldaraystay wareeggii labaad markii uu noqon waayey qof u gudba wareegga saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey ay isla gaareen madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wareegaasi ku hardamay. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waddo kasta u maray inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, balse kuma aanu guulaysan, waxaana guuldaradiisa uu u tirinayaa saaxiibada isaga la jiray ee ololihiisa qaybta ka ahaa, waana sababta keentay inuu beegsado xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xitaa kuwa xilal ka haya hay-adaha amniga Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda wada shaqo ballaaran oo uu ku tilmaamay kala shaandhayn iyo kala ogaanshiyaha saaxiibadiisa dhabta ah iyo kuwa dhabarka ka jebinayay, waana tan keentay in Siciid Deni uu ku nagaado Garowe oo uu diido inuu u safro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu kaga qayb galo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shaqada ugu weyn ee uu Siciid Deni Garowe ka haya hadda waa in uu howlgal ka dhex wado gudaha aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasi oo uu ka saarayo cid kasta oo uu dareensan yahay inay isaga dhabar jebisay ama ay qayb ka ahayd guuldarradiisii doorashadii Muqdisho. Iscasilaada agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Timcadde ayaa sidoo kale dibadda soo dhigaysaa dildilaaca siyaasadeed ee gudaha aqalka madaxtooyada Puntland, xilli si weyn loo warinayo in ay Siciid Cabdilaahi Deni kala faataxaysteen kooxdii soo dhistay ee sababta u ahayd sida la aaminsan yahay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo ee Aranjan. Kooxdan ayaa dhowaan shaacisay in ay isaga hareen Siciid Deni oo ay raadinayaan hogaamiye kale oo ay dhisaan doorashada soo socota ee Puntland taa oo keentay in Siciid Deni uu sidoo kale eriyo xubno ay horey ugu keentay kooxda Aranjan ee ay hadda sida tooska ah u kala jahaysteen islamarkaana isaga hor yimaadeen kadib guuldaradii Siciid Deni ee doorashadii Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qaatay go-aan culus oo la xiriira lacagaha dulsaarka ah ee siyaasiyiinta Soomaalidu kusoo rogeen qaadka laga soo dhoofiyo dalka Kenya oo ay doonayaan inay ka macaashaan xubno ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira xubno horey xilal dalka uga soo qabtay iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa guud ahaanba mamnuucay lacagaha ay dul saarteen siyaasiyiinta Soomaalida qaadka laga keena dalka Kenya ee ka dega Muqdisho. Master Ruto wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin lacagaha baadda ah oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay dul saarteen qaadka, isagoo sidoo kale sheegay inaysan jiri doonin shakhsiyaad qaadka loo xiri doono keenistiisa. Labada wasaaradood ee dhinaca ganacsiga u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayuu sheegay madaxweyne William Ruto inay ka heshiin doonaan arrinta qaadka, wuxuuna sheegay inaanay jiri doonin cid u dhaxayn doonta labada wasaaradood oo uu ula jeedo dilaaliin doonaya inay ka macaashaan soo dejinta qaadka ka yimaada Kenya. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha dalka Kenya inuu kula kulmi doono Nairobi inta lagu guda jiro xafladiisa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta qaadkana uu kala hadli doono, isaga oo William Ruto madaxweynaha Kenya ka dalbaday beeralayda Qaadka ee dalka Kenya iyo ganacsatada qaadkaba inay isaga u daayaan arinta qaadka oo uu ka mira dhalin doono, kalana hadli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo wareejin lahaa caqabad kasta oo ku horgudban ka ganacsiga qaadka, islamarkaana uu u tegi lahaa guud ahaan gobolada Soomaaliya, maadaama uu hadda ku kooban yahay Muqdisho oo uusan gobolada kale weli si toosa u wada tegin, maadaama uu muran ka dhashay lacagaha dulsaarka ah ee ay ku soo rogeen ka ganacsiga qaadka ka yimaada Kenya ragga ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in ay qaadka ka macaashaan, iyaga oo dul saartay lacag dhan $4.5 halkii kiilo. Tan waxa ay ka caraysiisay ganacsatada qaadka ee gudaha oo sheegay inaanay u dulqaadan karin. Waxay sidoo kale caqabad ku noqotay suuqa ganacsiga qaadka ee Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inuu caqabadaasi meesha ka saari doono oo uusan u dulqaadan karin hoosu dhac ku yimaada ganacsiga qaadka Kenya ee loo dhoofiyo Soomaaliya. Tallaabada madaxweyne William Ruto ayaa kusoo aadaysa xilli ay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ku heshiiyeen in si toosa dib loogu furo suuqa ganacsiga qaadka ee gudaha Soomaaliya kaa oo ka yimaada Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan guul iyo is-afgarad kusoo dhammaaday aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho kula qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Galmaax oo ka gadooday magacaabistii gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beesha Galmaax Yoonis oo cabasho ka ahayd habkii uu u maareeyey magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, hase yeeshee ay beesha Galmaax Yoonis diiday. Beesha Galmaax ayaa madaxweynaha horey ugu eedeysay inuu kaga baxay ballan uu ka qaaday oo ahayd in uu siin doono xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kaa oo markii dambe uu u magacaabay Yuusuf Madaale oo kasoo jeeda beesha Daa'uud. Galmaax Yoonis iyo Daa'uud ayaa labaduba ka wada tirsan beesha Wacbuudhan Abgaal. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xubno ka qayb galay waxay u sheegeen Garaad TV in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka garaabay qaladkii ka dhacay dhinaciisa, islamarkaana uu raaligelin buuxda siiyey waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Galmaax Yoonis oo uu ka dalbaday inay ka raalli ahaadaan, islamarkaana uu diyaar u yahay hadda in uu beesha siiyo saami ahaan waxa ay xaqa u leeyihiin ee kaga xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha beesha Galmaax ee kulanka ka qayb galay ayaa madaxweynaha u gudbiyey liis xilal ah oo ay doonayaan in madaxweynuhu u magacaabo haddii aanu xilka guddoomiyaha ka soo celin Yuusuf Madaale. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu arrintan sixi doono, islamarkaana xilalka kale uu ugu xaquuq gudi doono beesha Galmaax Yoonis, inkastoo qaar ka mida mas-uuliyiinta beeshu ay shaki geliyeen sababo la xidhiidha inuu horay uga baxay ballamo uu madaxweynuhu ka qaaday, haddana ay aaminsan yihiin in Xasan Sheikh uusan fulin doonin ballanta uu beesha ka qaaday. Beesha Galmaax Yoonis ayaa aada uga caraysan in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada u difaaceen uguna dagaalameen markii lagu soo weeraray Mirinaayo bishii Abriil 2021kii, inuu hadda ballantii uga baxay oo uusan diyaar u ahayn in beeshii xilliga adag difaacday uu xilal muhiima u magacaabo. Waxaa kaloo ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Galmaax Yoonis ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uusan iyaga dowladda federaalka ka siin xilalkii ay xaqa u lahaayeen. Dhowaan ayay beeshu ku goodisay inay dib u soo celin doonto awoodeedii ciidan oo ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabi doonto gudaha Muqdisho, iyada oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Galmaax Yoonis oo uu horboodayo xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose, sidoo kalena gacanta ku haya inta badan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, uu arrintan u istaagay. Tallaabadaasi oo cabsi gelisay madaxweyne Xasan Sheikh oo erge u dirsaday xildhibaan Xaadoole iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Galmaax Yoonis oo uu ugu dambeyntii kula kulmay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaa oo ay heshiis ku galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Galmaax Yoonis. Ma cadda sababta Xasan Sheekh Maxamuud ballanka baxa u sameeyey, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kaga yimid kooxdiisa UPD iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkaystay in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey usoo noqday duqa Muqdisho, mar kalena lagu celiyey.
Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta Galmaax ayaa ku ballamay kulan labaad oo lagu dhammaynayo xiisadda, laguna soo bandhigayo xubnaha uu doonaya madaxweynuhu inuu xilalka u magacaabo ee beeshu ay u gacangelisay Madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo sheegay in kulanka dambe uu dhici doono marka uu madaxweynuhu ballanta fuliyo oo uu soo saaro liiska xilalka ay gacanta ka saareen, tallaabadaasi oo la eegayo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhabeeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.